Arrimahan soo abaabulay, dhalinyarada miidiyaha iyo ruux walba qofka qolka ku jira, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctora Maryam.
Salaan kadib, Marka hore waxaan idinka codsanayaa, anoo nafteyda ka bilaabayo, niyadda inaan jadiidino.
Sharaf leh.
Kamaradaad wadataa, anna meeshaan aan taagnahay, culimada meeshanay fadhiyaan, laakiin niyaddeenna inay ahaato inaan meeshan u taaganahay camal khayr ah oo dalkeenna iyo dadkeenna ku badbaadinayna. Marka waa nalaga ajarsiinayaa, insha Allah. Intaas kadib, aad baa looga hadlay. Culimadii waaweyneeda hadashay, injineeradii waa hadleen. Waxaan u malaynayaa si fiican ayaa nalooga warbixiyey iskaashatada Kobciya waxay tahay, waxa ay qabanaysa, sida ay kusoo bilaabmatay, waxaasoo dhan warbixin fiican waa nala ka siiyey. Hal qodob oo hadda gadaal la iiga sheegayna waxaa waaye, ilaa maanta o dhan waxaa laga hadlayay qof yaqaana technology oo app soo degsanaya laga hadlayay. Marka dadka aan appna soo degsan karin, laptop isticmaali karin, dadkaas oo masaakiinta ahoo ay tahayba dadka loo furay, waxaa loo samayn doonaa xafiisya lagu caawimi doono ayaga laftirkooda siday isu diiwaangelin lahaayeen. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa saddex qodob sadaqa jaariyaan ka hadli doonaa, laakiin intaan ka hadlin, caalamka dhismay, Sheekh Bashiir Amaanna hadda wuu noo sheegay, caalamka iskama dhismin. Caalamka waxbuu soo maray, dhibaatooyinuu soo maray. Dhibaatooyinkaasaa keentay inay fakaraan oo sidii dhibka ay uga bixi lahaayeen. Annaga hadda muddaan dhibkaan ku jirnaa. Marka welina odayaashan, Ilaahay kheyr ha siiya, ka hor ma arkin weli qof sidaan u fakeray: war waxaan dhibkan aan ku jirno sideen uga baxnaa? Su-aasha koowaad oo laisweydiinayo waa taas. Midda labaad, mindsetkan nagu qufulan haddaan Soomaali nahay oo wax un in nala siiyaa, ama dowlad ha keento ama ha laga keeno deeq bixiya, waxaa nagu qufulan qof kasta hadda markaad la sheekaysato, xataa dadkii mutacalimiinta ah, indhaha cirka loo taagaya, wax kor laga keenay ubaan sugaynaa. Wax kor laga keenay xal ma noqdaan. U fiirso, waddankan waxaa lagu bixiyaa balaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa oo deeq ah. Lacagtaasna canshuur bixiyaa laga soo qaaday oo wadamadaas ah. Wax isbeddel ay waddankan u keenta malaha, because ma jiro wax la dhaho ownership. Waxaan adi markaad leedahay oo adiga aad u lex jecloonayso oo adiga aad samaysanaysa, iyo marka lacag donor bixiyo oo projects lagu kala tuuranayo, haddiiba lacag balaayiin dollar ah intaas sanad walba la dhahay Soomaaliya intaasaa lagu bixiyay, ay wax ka qaban la-dahay, waxay ku tusaysaa inayna ahayn lacagta naftirkeeda, laakiin ownershipkia maqan. Yaa iskale waxaan? Yaa leh? Qof buddhiga ah waxaa maqan buddhigihii. Soomaalida waxay dhahdaa xabaal buddhiga la-aan maxay ahayd? Haa, buddhigihiyaa maqan. Lacag waa lagu soo shubaa waddankan, waa la kala gogosta mashaariic, laakiin arrinta waxay u baahan tahay buddhige. Idinkaa dhalinyaro ah, keliya ma aha nus doolarka. Sida messageka loo gudbiya, inaad gudbin karto messageka ood qofka saaxiibkaa aad u gudbin karto. Idinkaa dhalinyaradii ah, idinkaa miidiyihii. Miidiyaha waa aalad waxna lagu dhibaateeya, wanaag badanna lagu samayn kara haddaad xambaartaan. Nus doolarkaba waxaa ka weyn inaad fariinta xambaartaan oo aad buddhiga noqotaan oo bulshada aad ka dhaadhicisaan. Qolkaanaan ku jirna annaga maantay ku egta hadalkeena, laakiin waxaa gudbin kara fariintan waa idinka, inaad u gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga ah arrintan asaga inuu buddhigo ka noqdo, asagaa iskale. Waxaa wax loogu qabanayana waa dalkiisa iyo dadkiisa, marti inuusan ka ahayn. Inaad ku qancisaan idinkoo adeegsanaya aaladda miidiyaha, wax khayr ah u adeegsanaya. Codkiina markaas wuxuu gaari karaa malaayiinta oo ku qancaysa inay isdiiwaangeliso. Taasna waa idinka codsanaynaa, kaga qayb qaata. Nus dollarka keliya ma aha, waa gudbinta fariinta oo si fiican loo gudbiye. Haddaan usoo noqdo marka arrintii sadaqa jaariya, horta Diinteena Islaamka annaga waxaan kaga duwannahay dadka kale. Dadyowgaas wax diin ayagoo aaminsaneen bay u istaageen dadkooda siday wax uga bedeli lahaayeen, ayagoo ajarna aan sugaynin. Annaga annagoo ajar shaqaysanayna oo waxaan u niyeysanayna Ilaahay dartiisa baan haddana waddankeennii wax ugu qabanaynaa. Intiinan badan waxaad dhalateen Soomaaliya oon dowlad ka jirin ama waxaan xataa ma iidnaa soo arkin. Marka waxaan inaad ka baxdaan oo dadka asaagiinoo kale aada la mid noqotaan, lacag donor u keenay iyo shaqo dowladeed la galay laguma helaayo. Arrintan in loo istaago oo buddhiga loo noqdo horta waa number one. Midaan sadaqa jaari, ani waxaan ku arkay Ingiriiska iyo meelihii aan joogay, xataa masaajidyada waqafay leeyihiin. Lacagta lacag markii la keeno horey ka dhammaanay, laakiin waxaad arkaysaa masaajidka lacagta loo aruuriyay waa lagu shaqeeyaa, waa lagu shaqeeyaa, guryaa lagu gadaa, guryahaasaa la kireeyaa. Yacni wixii waa wax soconaya markaas moogtahay. Marka mashruuc soconayo waa muhiim. Lacag qof la sii biil hal maalin uu cunayaa. Sadaqa jaariyada, Soomaali sadaqa way jeceshaha oo waad aragteen marka dhibaatooyinka dhacaan oo culimada TV-yada soo fadhiistaan, lacag badanaa lala baxaa, laakiin lacagtaas waa wax hal mar inta la bixiyo la qaado loo qaybinayo dad masaakiina. Ma aha wax soconayso oo leh, ma aha wax joogto ah, ma aha. Oo dadkii ummaddii Soomaaliyeed waa ummad sadaqada jecel oo la baxda, weliba waalidka. Marka la dhaho waalidka, ani hadda Ilaahay u naxariisto waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, labadaba way geeriyoodeen, weliba hooyaday mar way dhimatay. Intaas waxaan isku dayaa bil walba wax inaan bixiyo, ama cunto ama wax, maadaama iyaga ayna dhulka korkiisa ayna joogin. Qofka ugu yara wax bixiyaana ahay. Soomaalida aaday u jecel yihiin inay sadaqa waalidiintooda u baxsadaan. Marka mashruucan wuxuu fursad kuu siinayaa lacag yar oo maalintii nus dollar ah, nus dollar si kastay ku baxda, bishii $15 waa lacag aada u yar, laakiin marka lagu shaqeeyo, marka intaasoo $15 laisu geeyo oo lagu shaqeeyo oo lacagtii kasoo baxday naf lagu badbaadiyey oo looga qayb qaato qofka Soomaaliga ah, naagta ku dhimanaysa tuulada, tan umul raacaysa oo xataa isbitaalka imaan karin, jid inta loo suubiya ay ku imaan karto, ambulaasya. Hadda waad aragteen dhibaatada loo qabo ambulaas, oo ambulaasyadii xataa waxay noqdeen business la sameeyo, iskoolaad lagu dhiso. Waa nus dollar ood waalidkaaga u sadaqaysatay oo xataa capitalkii aan la isticmaalaynin oo faa'iidadeydii la isticmaalay. Faa'iidada micnaha dad badanaa wuxuu isku darsanayaa, hal qof ma aha. Marka waxaad ka fahmi kartaa meeshaas. Marka Soomaaliya lacagta lagu bixiyo oo gaalo ku bixiso ay dhahaan waxbarasho iyo caafimaad aan ku bixin, figures khayaali ah waaye. Literacy rate-kana meel hoos u marayaa, ilmaha out of school wax yaraa iskoolka ku jira, lianno lacagtaas adiga ma lihid, ownershipkeedana ma lihid, waa mashaariic. Laakiin $100 adiga aada leedahay waxaa dhici karta wax badan in lagu soo saaro. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waa meelaha ugu badan caalamka oo hooyo ay u geeriyooto wax la xiriira dhalista. Gaalo waxay ku dhahay intaas bilyana caafimaadka ku bixinay, waa ay wax u tari la. Waxaan aaminsanahay sadaqa jaariyada kobciye oo dadka waalidiintooda u baxsadaan 10 sano gudaheeda wax isbedel inay keenaysa, lianno marka hore niyad fiicana lagu bixiyey. Waxaa jira ownership, anaa iska leh, buddhigihiyaa joogo, dadkiisi iyo dalkiisi inuu wax ugu qabtuu rabaa, waalidkiisii dhintayna inuu wuxuu rabaa sadaqa u noqoto. Jiilka idinka iyo ilmaha haddaad doontaan, anaga hadda dad waayeel oo pension ahaan u badannahay, anaaba u weyna umalay dadka meesha fadhiya, laakiin waayeel aan u badannahay. Marka generationka soo kici doono, idinka iyo ilmihiina iyo ilmaha ay dhali doonaan, waa in mustaqbal loo helaa. Mustaqbalka marka laga fakarayana, planningka ma aha planning marka la sameynayo 30 sano, 50 sana la sameeyaa, tii Ilaahay waa gooni, laakiin qorshe gaggaaban oo 3 sano iyo 5 sano iyo caalamka meel kuma gaaro. Qorshe dheer in la dejiyo oo loo arko wiilkaaga dugsi sare markuu gaaro iskoolaadka Kobciye ay dhistay inuu wax ka faa'iidaysan doono. Messageka xambaara, Ummadda gaarsiiya. Kuwa dhintayna waa looga faa'iideynay oo waalidka sadaqada loo baxsanayo, kuwa noolna aaday uga faa'iidaysan doonaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta nadan maanta meesha joogto mar labaad iyadoo aan arki karna miraha Kobciyo oo bilow ah. Soomaalida waa deg deg badanta, sanad iyo labo yaa waxaa lagu weydiini ahow Kobciyo wixiisii. Haddee sanad wixii in la sugo, sabaraa la rabaa in la sabro. Laakiin insha Allahu inta maantana dhagaysanaysa iyo inta qolka ku jirtaba inuu Ilaahay noo kaso inaan aragno miraha Kobciyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahayna, Ilaahay camalkan la bilaabay ha barakeeyo.
Aamiin.